Samuel Eto'o ayaa naqday midka isbuucan ama PES 2025 ugu khasaarada badan. Epic qofna 100 kusoo qabtaa, qofna 15,000 markuu geliyo halka ugu dambeeya looga dhigaa qofka u baahan yahay. Laakiin midaas waxay ahayd dhif iyo naadir, labada qofood iyo halka qofood aa lagu samey jir. Laakiin PES 2025 filinka ka socda waa filin horror oo cabsi badan. Celceli Samuel Eto'o waxaa la qiyaasayaa inuu khasaariyey 10%, 0.0001ne 100ay kusoo qabteen. Inta kale soo hartane waa intoo yar oo macnaa oo hal epic la iskaga soo taagay iyo kuwo aan wax la siinin. Teeda kale, Isniintan haddii waxaa lasoo wadaa dad kaloo dib iyo holac ah, waxaana la qiyaasayaa in aad iyo aad loogu khasaari doono ninka Vieira ahaa. Dadka qaarna waxay sheegayaan maadaama Isniintii hore aad loogu khasaaray, Isniinta Konami waxaa laga yaabaa inay soo fududeyso trickska lagu soo qaban karo saddexdan nin. Laakiin inkastoo dadka qaar ay qaybta commentiga kusoo qorayaan "This card look like Konami will get 1 million for it", oo micnaheeda tahay Konami waxay u baahan tahay inay kaarkan ka sameyso 1 million, laakiin asiga ma oga inay ka badan xataa ka sameyn karaan. Teeda kale, waxyaabaha kuu cadeynaya in macnaa Vieira uu naqon doono midka ugu khasaarada badan, dadka asile hadal hayaan, inkastoo Konami ahamiyadda koowaad ee siisay labada kale, Xabi Alonso iyo kii kale magaciisa Lilian Hebilo maalahaasiga, inkastoo labadaas kaar ay yihiin dab iyo naar. Commentiyada laga bixiyo Vieira marka u fiirsatid xitaa waxa u badan dad Soomaali ah. Mid lagu magacaabo Ismaaciil wuxuu yiri: "Horta aniga waa sugi la ahay kaarkan, laakiin asiga iyo Rodri yaa fiican kula hadan, aniga Rodriyaa heestaaye." Laakiin wiilkii waa loo daatay, waxaa loo sheegay in Vieira oo 100% uu ka khafiifsan yahay Rodri, halka Rodrina uu yahay mid aad u culus badan. Gabagabada muuqaalka, maalinta Isniinta waxaa la soo wadaa ninka lagu magacaabo Lilian Thuram, Xabi Alonso iyo Patrick Vieira. Teeda kale, maalinta Isniinta waxay ku aadan tahay maalinta la qeybi lahay coinska la wada sugayay, iyo waxaa isku darsanaysaa coinska onlineka luuqa lagu qaadanayay. Muuqaalkan kiisa xigana waxaa idinkugu sheegi doonaa qaabka ugu fudud epic lagu soo qabto iyo trickada ugu fiican ee epic lagu soo qaban karo, adigoo ku tuuranaya 300 coins oo keliya.